Waayahay, caawa waa habeen habeenadii kale aada uga duwan, maxaa yeelay labada hal abuur ee martida inoo ahba waa laba hal abuur oo isugada ah oo aada u dhalinyara. Habeenadii hore waxaan halkan keeni jirnay hal abuur run ahaantii de ahaan de ha kala weynaadaane wax badan aan kala weyneyn, balse sugaan ahaan aada u kala horeeya. Laakiin caawa waa laba dhalinyara oo laakiin suugaantoodu ay ka weyn tahay da-dooda ood ila arki doontaan. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan ka bilaabayaa midigtayda, Abwaan Khaalid Cabdi Cabdilaahi oo loo garan ogyahay Khaalid Jicsin. Khaalid, ku soo dhawooyo caweyska hibada iyo halabuurka Heemaal, ood in badan ka mid ahayd ka qayb qaatayaasha soo camira, balse caawa adigu aad marti khaasa ku tahay. Khaalid, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa horta aad baan u dhowahay aniga in laigu soo dhaweeyey meeshan dadka kusoo dhaweyn jiray waliba sacab kusoo dhaweyn jiray in caawa laigu soo dhaweeyey aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka iyo abaabulayaasha barnaamijka Heemaal. Marka aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Waayahay Khaalid, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Niciima Sahal Xirse, Niciimo Derajo, walaalaadna kusoo dhawow caweyska hibada iyo halabuurka Heemaal kalkiisa toddobaad ood ka mid noqotay, adigoo in badan ahaa dadka hal abuurkii halkan fadhiyay dhiiri gelin jiray inaad caawa sugaantaada bulshada la wadaagto. Caweyska Heemaal iyo xarunta dhaqankaba kusoo dhawow walaal.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan, caways wanaagsan iyo jimco wanaagsan oo boqran dhammaantiinba. Waan u mahadnaqayaa guud ahaanba xarunta dhaqanka, howlwadeenadeeda iyo bahda Heemaal oo daadihinaya walaalka Cabdiraxmaan. Idinkana sidoo kale waa idin mahadnaqayaa. Cawaysku wuu inoo furan yahay. Cusbitaalka Cumar Dhuuleynu aada u booqanaynaa, kuraasta hore usoo jiista.
Waayahay, inantani maaha inan hawl yar, sugaanteedu waa sugaantaan idin odhan jiray dareenka dareenku dhalay ama dareennada qarsoon ayay caawa aada uga maansoon doontaa, iyo dhankii muxibada iyo jacaylka. Waa runteedii, kuraasta ha kala durkisanine hore usoo durkista. Nicima, waxaa la yidhi sugaantu waa saddex baa la odhan jiray oo waa hiba keentay, raac iyo hawle keentay. Inkastoo habeen dhaweedu Xamari aada nooga qosliyuu ku daray harakoo keentay. Adiga sugaantaada maxaynu odhan karnaa afartaa waa midkee?
Hortniyo harakoogaasi naga reeban kowdhe. Saddexdaa kale dhaqanka haddeen ku noqono wuxuunbay noqonaysaa hiba keentay.
Yahay Niciima, waynu usoo noqonaynaa. Khaalid Cabdi Jicsinow, sugaantaada inta badan ee taqaanaa waxay og tahay inay tahay suugaan kaalinqaada, in badanna caawa waxay odhan doontaa walle inankaasi waa gabyey ama waa maansooday. Halkan waxaynu horyaalla gabay ayaa tixda koobaadeed inoo soo xushay, barnaamijkuna kula qaatay. Gabaygan magaciisa waxaa la idhaahdaa Cagsi. Ereyga cagsina waxa weeyaan waa kasoo horjeedka ama lidka waxaasi aynu garanano. Bal gabayga Cagsi asbaabuhu ku yimid, fariimaha gaarku u wado, xilligii aada curisay, tixdaa intaad naga dabageyso, kusoo dhawow abwaan.
Bismillaah. Horta caawa waxaan noogu bilaabayaa gabay Cagsi la yidhaahdo oo hortayda yaalla. Marka gabaygaa Cagsi kolley wuxuu ka hadlayaa uun waaba cagsi, kelmadaan macnaynaya horta. Kelmadda cagsi waa iska soo horjeed, waa wax ku lid ah wax kale. Marka gabayga laftarkiisa ka hadlaya waxyaaba isku lida. Dee markii hore sidii uu dhaqankeeni ahaan jiray Soomaaliyeed ee hore loo yaqaanay iyo imika dee kolley wax badan baa ka bedelmay. Markaa wixii ka bedelmay oo dhan cagsi bay ku noqonayaan. Markaasaa aawadeed Cagsi baan u bixiyey. Waxaa kaloo uu gabaygani ka hadlayaa waxyaaba imika taagan oo in hadda aan ku jirno oo cagsiyo iska hor imaad ah oon meeshii loogu talagalay baan ahayn. Marka waxaasoo dhan markaan eegay gabayga magaciisa inuu cagsi kusoo baxaya ayaan xaqiiqsaday. Marka gabayga Cagsi ayaan inoo bilaabi doonaa si aad u dhuuxdaan. Gabayga weliba aad buu u yar eriya culus yahay inay dadka qaar dee kolley inaad dadka dhuuxa tihiin baan filaya, waayo halka maydaan soo xadirteen haddaydaan dadka dhuuxa ahayn suugaanta. Marka inaad si fiican u wada fahmaysaan baan filayaa.
Gabaygaa noo bilaabi doonaa. Curin hees gabay soo cartama dheesha la ciyaaro. Botor caawa madal caana heela la ciyaarka. Carfi laydha suugaan camiran sayaxa caynkiisa. Caydh da'aya dayr curartay maya cagaarkeeda. Carri hodana hoobaan cudoon cuudku dhalay maalmo. Cagabaruur shabeel caynad bahal ciyowga yeedhaya. Codcod subaga caanadha iyo hilib la caydhiimay. Beri maa inoogu dambaysay. Codcod caanadha iyo hilib la caydhiimay. Casar gaaban caways khayr la loolka cadda tuurka. Caaqiibo beri bay lahayd cawiya maamuus. Intaasba beriba caaqibay noo lahayd oo qurux lahayd. Marka caawo maxaa taagan iminka? Dhulkan ciidda carro oontay dugub ku ciiraayo. Cirkan hoolmay caad iyo daruur dhibica ciil doonay. Cilmi laalan dhaqan cawlmay diintoo cidhif la sii daayay. Casri hoogay caamada la xulay fiinta cadhadeeda. Codad ooyey fanaan caana ciicda miciniisa. Iminka ma maqashaan horta? Fanaan midaa fanaanba loogu talagelin oo heesii ma aragteen. Kuwii horena bilaab waxay ku heeseen mikrofoon keliyaata. Codad ooyey fanaan caana ciicda micidiisa. Caabuq daadsan caafimaad jireed ciidka maskax gaadhay. Cudur faafay cirbada yaala lana caddayn waaye oo karoona bay ku leeyihin moogta. Qolo caydha qolo caydha qolo cayba qolo ceeba qolo la caayaayo. Cawda nabad cunsuri qaaday cawjadiya baanad. Caqli doormay cawo daadsan dhidid cambaaroobay cirid carab diirmay ciri daale beenta curinteeda. Col hogoogan ceebaha dadkii dhiiga cidhibtiisa. Col hogoogan ceebaha dhiiga cidhibtiisa. Caado laqan duul caydhsi sababta caan mooday curad wiila caasi waalid garacan waan dhaafay. Cimri tegay caqaba taagan cuqubo moodaysa waayeel cara. Hanti ciidan lana ciseyn waayo wakhti cooga carashada hamiga riyada caynkaasa. Kaadi ceeba huy caara miyaad cagsi ku faallaysay. Qaar baa meelaan waxba laga diin wax ka dayaya moogta. Kaadi ceeba huy caara miyaad cagsi ku faallaysay. Hobal caana sidii caamir maiska cadhagaafay. Cabiraan murti caawin hadal maysu celinayay. Alla ilaahay caynkou gabay haamaan ku cugo heesta. Caawimada adduun caadilkii hayow howlba howlba naga caawi. Intaasuu ku eegaya gabaygiina.
Waayahay Khaalid Walle waa wacdareeyey. Caaw wax badan baan idiin ogahay, ka xiisa goyn maysaan midba midda kale ka daran. Gabaygaasi farshaxan ahaan qaabka uu isku saaray iyo waayihii hore siday noloshii ahayd iyo bay-ad iyo deegaan iyo isbeddelka imika dhacay ayuu markaaba gabaygaa cagsi noogu sheegay. Khaalid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhanka derejo ayaanu noqonayaa. Niciimo ay caawa sugaan doora oo u badan sidaa aad sheegtay cisbitaalka Boholyowga ee Cumar Dhuule iyo kuwo kale oo kaba sii heer sarreeya. Tixda koowaadaynu halkan ina hor taallaa waa tix ka hadlaysa hooyada. Magacii hore ku baxday dhalanteed buu ahaa, balse anigu markii aan maasadaa meersideeda aada u dhuuxay waa tixdii aan ku lahaa. Tixdani waa dhaayo, malaha magacaasay ku qurux badan tahay, waa saan ku lahaa. Magacii hore ku baxdayna bulshadu way wada garanayaan oo waa dhalanteed. Sidaa hooyada ku soo dhawow walaal.
Bismillaah. Maansadan hooyo dhaayaxaygay waa maanso hortaan u hibeeyey hooyooyinkeen oo dhan, naxariis iyo nabadgelyaba korkooda ha ahaato. Waa maanso aan si gaara ugu hibeeyey qof kasta oo nolosha dhallaannimo, caruurnimo iyo dhallinyarnimoba ka dheeraada agjoogga waalidkiisiiba hooyada. Tixdu waxayna odhanaysaa marka: dhuuxiyo lixaadkiiyo lafta dhabarka haysee uumiyaha dhaqaajaay, dhidibada insaankee lagu dhaabay uunkaay, hooyo dhaayahaygay, dhuuxaanka beermiyo sidayaasha dhiigay, dheeftiyo hugaygaay, dhibta iga dardaaray, farxadii dhadhaabay, rajadaan ku dhaatiyo riyay dhabeeyay, hooyo dhaayahaygay, noloshii dhallaannimo sow kaama dheeraan dhulku meel fogima dhigin, noloshii dhallaannimo sow kaama dheeraan dhulku meel fogima dhigin, kolkan maalmo kaa dhaxay awga sooma dhaxamoon, hooyo dhaayahaygay, iska daa dharaaraad dhinacayga joogtoo dhabta iigu heestee, dhawaaqaaga oo qudha sow dhaawacaygiyo boogahayga kuma dhayo, hooyo dhaayahaygay, dheeliga adduunyada, dhalanteedka waayaha, dhaqashada duruufaha, dhibta sow lamaan korin, hooyo dhabaradaygiisow dhiiranaaniyo, hooyo dhabaradaygiisow dhiiranaaniyo dhowrsanaan kamaan baran.
Intuu nolol dhigay helo dhab ahaana noo jecel, dhimbiilaha wakhtigu sida ayaa keenay dheeliga. Ha yeeshee dharaar qudha isma dhimin hankaygii, rajadaydu may dhiman, riyadaanu dhaatiyo rajadaydu may dhiman, waad i dhiirinaysoo dhigay waanu saramaray. Hooyo dhaayahaygaay, cirdigaagu dhowrsoon cimrigaagu dheeraa, wax ku dhiba raxmaankay kuma tuso dharaar qudha. Hooyo dhaayahaygay, waxaan filan dharaaraad aadmiigu dhowdahay, weligaa ha dheeliin. Hooyo dhaayahaygay, haddaan dhimasha ii iman, haddaan dhimashu ii iman, dharaaraan ku ciidsiin, xaramkiyo dhul khayrlaan cagahaaga kuu dhigin.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo dhaayahaygaay dharaar qura ha ciishoon. Tixdaasi fariinta weyn sida ka hadlasa qiimaha iyo qaayaha hooyadu ay ku leedahay kaalingelinteenna iyo nolosheenna iyo barbaarinteennaba. Dee wax hawraar lagu soo koobi kara maaha oo dee Ilaahay qur-aanku ku sheego waa saddex jeer xaq mudan. Alla hooyooyinkeenna intay dhimatay Allah ha u naxariisto, inta noolna Alla ifka cimri dharar iyo caafimaad ha ku siiyo. Naciimi aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhanka Khaalid baan milicsan doonaa, waa ka rogo haddana saare. Khaalidow, sugaantaadu waa sugaan aad u tiro badan, balse caawa inta aynu soo xulnay ee halkan ina hor taalla waxaa ka mid a iyana tixda labaad oo magaceeda la yidhaahda Riyo. Tixdani waa tix mala awaala, waa tixdii aad buurta Daalo horta maad ku hoysatay.
Haa, taasa saas ahayd, laakiin markii dambe waa la waayey maxaa.
Bal waayahay, naga dabagee tixda.
Waa la waayey. Tixdani waa riyo. Kulley de riyo ereygaa waad micnaysaan saa, wixii waa riyo, waa been dee, waa been adoo hurdaad marka horeba aad iska wadatay, hawl aad iska wadatay weeyaan. Marka riyo waxay ka hadlaysaa anigoo Daala dul joogo maasarka meel yaroo cagcagaar yar iyo dhirtiyo xitaa dogobkii dhacay oo cagaaray meesha quruxdeeda, oo shimbirihii aad moodaysa inay qaar xitaa is aroosteen oo ay qaar kale u dabaaldegayaanoo jiiqjiiqda de. Marka quruxdaasaan ayaan uman kasoo dhex toosay. Markii dambe waxaan sirday waxa meeshan lagu keenay qof aanu maleeyey aanan kala garanayn, marka aanan kala saari karin lebiyo dhadig ayaan halkaa iga soo muuqdo. Waxaan siri dee waxani kuga soo socda adoo cidladana jooga, meesha ma ka duushaa ma ka dhacdaaba? Markaan isidhi labadaa kala doortay, markii dambe aan aqoonsado maan isidhi haddana waa riyada, waa iska garanaysaa mar way isbedbedel badanta, waa inaanan guursadun bay la noqotay moogti. Marka inantii baan haddana weydiiyo ku uri waa ma halkan joognaa, waa halkii maad meesheennii, bal maxaa gabi naga aaday dee halkii aynu ku noolaan jirnay caadiga ahayd. Marka taasa isweydiinayaa. Markaa riyo waa iyadu waa malaawaal. Markaas dhowr su-aalood noo weydiiyey ayaa riyadii laiga kiciyo. Su-aalahaasi caawaniyo waxaaba doonayaaba haddii lai yar jawaabay inaan iyadii ahaan u qaato, weliba dhinaca habluhu ii jawaabaan inaan iyadii ahaan u qaataa baan doonayaa. Maasadaa inoo bilaabi doonaa. Subax weeyi daalacan, ubax baan dugsanayaa, deganaanta mooradu, suugaantu dacallada darafyada hawada sare, daadihisa laydhii, fadadkuna digtaydii daruuray la siman tahay. Daalo waxaa la yidhahdaa daruuraha gar marmaraya iyo hoos marmaraya, deel ma garanayaanu, laakiin riim baan ku tegey. Daruuray la siman tahay, diri maaha ciidunima, dudumada aboorkii daara uu samaysto, dugubkii cagaaroo lugahayga daaq dheer looyada ku daban yahay, dharabkii ku da'ayo sayixii dul saarnaa, siigada ka daadsho, deeradu dhisheedii damarkeeda caanaha ku duwaysa naaskoo dirayaan shimbirihii codo duuban oo sare. Dawan baa la moodaa geedaha dushoodii inay laba da'doodii dayrtan ay ku siman tahay, way dabaaldegayaan ayuu nooc dugaagii. Marka waxaabaan isleeyahay malaa laba is aroostayban iyo shimbiraha laftirkooda qaar is aroosteenba. Darma loo hagooga ay dabaaldegayaan ayuu nooc dugaagii. Waa la yaab dabiiciya. Dabadeeta egmada indhihii ku diirsadee, daymada anoon badin ishiisoo imay dagin. Dar Ilaahay waa ruux dumar waa u eegyahay, anna waa damqanayaa, cabashada dirqinayaa, baqashada dad baan ahay, isbidaa digtoonida. Waxaan isleeyahay waxaa kugu soo socda ma ka carartaa mise meesha ma ka dhacdaaba? Isbidaa digtoonida hadal baan daldalayaa, dambaysiyo horeysana dabadaan u baxayaa, dow baan ka dhacayaa. Markay tahay dalluuntii inay daafac kala tahay miduun aan danaystaa.
Waxaan aqoonsaday inantii inay tahay daweeyo, farxad baan dilaacdo, inantii ideeqdiyo waa dayaxlamoodii, dunta iyo xariirtii, quruxdii iyo dulqaadkii, tii duunyo goysiya diinaarka lacagaha waa darajo dhaaftii. Xaaskaygii deeqoo farxaddii dahaadhneed qosol soo kumaan darin, dibnahayga waan furay, waxaan daacad ugu idhi meeshani duleedada degalkan ku noolayn muuqa way ka duwantahay, daalamaan dul joognaa. Madaanay dul joognaa? Iyadaan su-aashaa weydiiyey. Daalamaan dul joognaa sida nahay dakaamaha, samaweyn dawaafaha, haadkii dabaylaha, xidigaha dushooda iyaa daris naga dhigay. Hadba meelu durugii, toddobaadanayntii iyo doonistaadii dunidani wixii yaal, hadba maanka dooqii miyaa dooranaysaa? Meelaha dalxiisyada daashoonaynaa iyo doonyaysanaynaa, darir wali nusqaan lehe murugtayda diiday awi degaladeeni. Malaha dee inagan halkan dalxiiskii aragnay, malaha intii darnayd unbaa adhsane, dee meey degladeeni, awi degladeeni? Duunkii dhameeyo dugullada madoobaha waxaa hadhay darnaantii, siliciyo duruuftii, dirin wal nusqaanlehe murugtayda diiday awi degladeeni. Intaasoo su-aalood markaan weydiiyeyba cid iga jawaabta waan waayo, waa laiga kiciyey hurdadii moogta. Marka caawan doonaya in laiga jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan u malaynayaa in badanoo ila mida inaad jawigaasi iyo meeshaasi aad tagteen, dayaxlamoodaasi abwaanku habka khiyaaliga ama uu malaawaalka aad Daalo ugu tegey. Horta Khaalidow, anigu waxaan ku leeyahay dalxiiskaasi dee daalaad ku tagto. Intaan imika tixdan dhegaysanaya anaaba Daalo iyo meel jawigaa la joogay. Sugaantuna sugaanyahankuu ku kaxaynayaayoo midhaha uu wadaa halkii uu ugu talagalay buu ku geynayaa. Inaad dhammaantiin xasuusateen baan malaynayaa goobo dalxiiska ku wacan ood hore u tagteen, sida Gacan Libaax iyo Daalo, dhulkaa jawiyada wanaagsan leh. Ka rog oo haddana saare, kolba doonta dhinac baynu ka saaranaa. Bal dhanka Niciimaan u noqonayaa iyo sugaanta. Dhanka barnaamijkan waxaa aad ugu yaraa oo markii koobaad ka bixi doona caawa mowduuca la ydhahda sugaanta baroordiiqda, in macnaha qof qiimo iyo qaaya inagu lahaayo noloshayna macasalaameeyey, ifka intii uu joogay wixii uu ku fiicnaa la xuso, xus baa la ydhaahdaa. Niciimaay, maansada labaad ayna halkan hor taalla waa tix baroordiiqa. Magaceeda waxaa la ydhaahdaa Aabba Iilka Loo Qaad. Aabba waynu ognahay doorka uu nolosha ku leeyahay iyo kaalinta uu kaga jiro. Bal tixdaasi walaal naga dabagee oo ku soo dhowow walaal.
Tixdaasi waa tix biroo diiqa. Waxaan ka curiyey Rabbi naxariista janno ha ugu deeqee aabbahay macaan. Tixdan waxay curatay 5 sano ka gadaal geeridii aabbahay, Mowla ha u raxmado. Way dhacdaa oo waa wax nolosha caadiga ibnu aadanka ka mida ama sunnaha nololeed ka mida in geerida lagu kala horeeyo, inaynu yacni adduunyadan oo dhan safar ku nahay. Laakiin way xanuun badan tahay kolka aad gabarh tahay, haddana da'yar tahay, haddana waqti aad u baahnayd ama aad ugu baahida badnayd aad aabbahaa weydo. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa jeclaaday. Waxaan rajeynaynaa meel adduunka ka xasiloon oo ka nabdoon inuu ku sugan yahay, isaga iyo intii islaamaba iyo dhammaan waalidiinteenna. Tixdani waxay odhanaysaa: anigoo aabaydinaaxda iyo dhawaaqi yarxansowdaan ii gelin, aan fariirkumay odhana jal iyo wadbaayimi aabe iilka loo qaad. Argagaxa dareenkiiyo aramid iyo faallada aqalkiiyo ardaagiyo ajashaadii aabbow sida ii irdhaysiyo urugada xasuusta leh, xaqa aan la dhaafayn eedaan kumuu dhicin. Hadiyo gooraale qofku marka uu dhintay lagu dhaho hebel baa go-ay oo marxuumkii wuu dhintay, ee janaasada la diyaarinayo iyo marka qofka la saaro naxashka la saare lagu dhaafiyo, habka eedaanku uu dhaco way kala duwan yihiin. Marka xaqa aan la dhaafayn eedaanku muu dhicin. Amar eebaheen iyo xaqa lama afduube, Ilaahay jarnayow soo urugadaadii aan fariirka maanta urku taalladaadii alalaaska geeridu oofahaymay jarin. Ubuucdiyo bogaygiyo adhaxdiyo lixaadkiyo addimada dhaqaaqiyo kaan eeganayee ka sokow Ilaahay ii irsaaqi jirayow.
Sida runtaa haddaan la ilduufayn aabayaasheen waxay ku jiraan waa gacanta ay noo soo marto koriimo iyo ababin iyo arsaaqad kasta oo nololeedan u baahannahay. Marka ka sokow Ilaahay kaan eegan jiray ee irsaaqi jirayow, amintaad huleeshay ifka igu cidlaysaan weli aramideedii urugada la taaha. Eebada dareenkiiyo ulashada xasuusta leh, sidii baan adduunyada Ilaahay janneeyow ifka ugu cidloodaa. Haddii aan awoodiyo heli lahaa itaal badan, haddii aan awoodiyo heli lahaa itaal badan, iilkiyo xabaashaan amar siin lahaayo, arji waxaan u diri lahaa malaa'igta ilaalada, laakiin awoodda ima siin Ilaahay. Aramida iyo haysiyo aan fariirka waayaha, ilmadayda qubatiyo caloolyowda eebada, caloolyowga eebada waxaa sababay aabbow tixda iyo odhaahda iyo erayada dareenka leh, uurku taalladaadee sideen ku ilaawaa. Arladaynu joogniyo wakhtigiiyo ayaamaha, haddii aan adduunyada nololays amaashiyo iib iyo ku helo maal, Ilaah baan ku dhaartay erayadan ma curiyeen. Ababkii naftaydow, erayadan ma curiyeen. Ababkii naftaydow, artisiinadaadii magicii udgoonaa, sidaadii ag taagnayd, cadowga iyo awaaraha axay igaga beegnayd, ma iloobi karaye ifka igu cidlaysaye, ilkaaga aabbogodka eebba kuu nuur. Abuurtii wacnayd iyo aayatiinkii noloshow, intaad aabe maqan tahay istareexi maayee, halka lagugu awdiyo ilkiyo xabaashiyo Rabbigay, ilkiyo xabaashi, ilkiyo xabaashiyo Rabbigay iftiin iyo kuu saari lays badan. Tacabkaagii aabbow, arar iyo kalaan iyo aadmiga gabyaagaa insaan ma koobee, urug iyo aadmiga gabyaagaa insaan ma koobee, urugiyaha mudan ciil, urugiyaha mudan ciil, intifaaca ruuxdo inkastaad adduunyada gobonimo astaanteed ubaxiyo ahayd nuur, Ilaahay janneeyow Rabbi baa ku oofsaday, dhuuxiyo arwaaxdiyo xididada arooriya jashaadi hoyatee, culimada islaamkiiyo asxaabada rasuulkiiyo nebigii udgoonaa, iridaha farduusaba agahooda mowluhu aqalka agasees wacan. Aamiin baynu leenahay isagii dhammaanba waalidiinteen.
Aamiin, aamiin, aamiin baynu leen. Ilaahay janneeyow rabbi baa ku oofsaday. Allaha u naxariisto aabbayaasha intii god gashay, inta noolna alla ifka nolol fiican iyo badhaadhaha ku siiyo. Waynu ognahay duruufta nololeed ee aabbayaashu u maraan qoysaskooga. Hal abuurku waxaad soconaysaa inta badan sugaanta hooyada aad baa looga gabiyaa, laakiin aabbaha way yarto. 10kii hal abuurba waxaad arkaysaa laba ka midii inay aabbaha wax ka curiyeen. Aabbuhuna waa door Shariif ah oo lama taabtaana buu nolosheenna ku leeyahay. Waxaynu leenahay walaal Niciimaay, adiga iyo intii kale ee aabbayaashood ay ka horreeyeen ee allaysteenba, alla dee samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Taasaa wada huranoo hadday cidi ku waaraso dee suubanaheenni Maxamed calayhi salaam ayaa ku waari lahaa. Niciima aad bay u mahadsan tahay. Dhanka kale aanu noqdo Khaalid Cabdi Jicsinow, haddii aynu ka soo degno mowduucyadii hore eed nooga maansootay, dhinac kale ka yar eegno tixda saddexaad aynu hor taalla, waxaa la dhahdaa haasaawo beena. Haasaawaha waynu wada garanaa, waa xidhiidh ka dhexeeya laba qof, wiil iyo gabadh. Marka haasaawahaasi beenta ah su'aal aan kaa weydiiyey ee dood baa tixdan inoo furi doontaa adiga iyo Niciimabe. Niciimina dhankaa kale wax kaleaan ogaho tixa kale oo soo socda eh. Haasaawaha beenta ah cid baa samaysa dee, labada qof cid baa qaldan mar walba. Adiga ka abwaan ahaan, adiga oo aan dhankaaga inamada difaacayn, markaad yar qiimayso xaggaa beenta, raggaa ku badan mise dumarka? Su-aashaa markaad nooga jawaabto tixdan naga dabageeyo, soo dhawow.
Horta bismillaah, su-aashaasi su-aal adag bay u muuqataa malaha, laakiin dhinacaygani way ka fududahayba oo dee caddaynta iyagaa mar hore bayna siiyey, anu aanoo ragga difaacayn. Caddaynta waxay yidhaahdeen hal caddayn oy leeyihiin baa iska jirto, iyagu ay isku caddeeyaan, muranna ma laha. Taasi waxa weeyaan waxay yidhaahdaan inantu kun bay la sheekaystaa, kowna way ka raacdaa. Markaa kunkaa ay wada haasaawinayso iyagaa isku caddeeyey. Anuu taa wax kale uma gelayo, afkoogii isku dileen.
Marka haasaabo beena iyagaa ku badan markaan runta ka hadlayno. Laakiin tan aan wadaa waa haasaabo beena, laakiin waxaan ka sameeyey inan hablaheena ka mida Soomaaliyeed ee sharafta leh oo dee iyada haasaabo beena lagu haasaawinayay ayaan ka sameeyey anugu. Weliba dee qof asxaabteyda kuwa igu dhow ku jira uu ka yahay kow isagii yahay. Marka kolley lama magacaabo badanaa. Marka kaasaan ka sameeyey inantaasi waxaan isla noqonay dhowr sano ayaanu ahayn, dee saaxiibkay oo kale ayay ahayd oon isku ogeyn, oon iyada mooyaane cid kale aanan ka ogeyn. Marka hasaabo beena anuu inan baaban ka sameeyeyba. Rag uma hiilinayo moogta. Haa, dhibanuhu waa inan. Yaa ninka laga qofka wax dhibayna waa saaxiibkayba, waa kii igu dhawaaq mid ka mid ah. Marka hasaawo beena waxay tilmaamaysaa inuu dhowr sano wixii uu ku soo sheekeynayo o dhani ay been ahaayeen. Haa, ay ahaayeen. Haddana waxaa jirtay dee inay wada sheekaysan jireen oo habeenada qaar kulmi jireen, oy de waxyaaba isweydaarsan jireen, ballanqaadii samaysan jireen. Dee wixiiyo ballana markaa uu ka baxay bay wada burbureen moogta. Waxaa jirtay oo kale dee waxaa jirta 14 February ba bil la yidhaahdo gaaladu inoo keentay soo maaha. Dee dhar cas baa loo xidhaa habeenkaa, habeenkaa xitaa wax yararna waa lasii qaadaa. Marka habeenkaa laftarkiisa way isla ogaan jireenoo dharka cas iyo intaba way isla soo xidhan jireen iyo kaadooga yar intaba way isla soo qaadi jireen moogta. Marka wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Marka maansadu saasay ka hadlaysaa iyada iyo nolosheedii say noqotay markii uu ka tegey iyo inuu isagu beeneeyey, intaasay tilmaamaysaa. Marka anuu afkeedii baan ku hadlayaa, afkii inanta ayaan ku hadlayaa. Maansada waxay noogu bilaamaysaa: waxaan haasaabo beenay leen hadalun ku daalay, waxaan hadaf soo dhisaayey, hadduu hawl soo wadaayey muxuu u habsaami waayey? Hadday dhibta igu habayso sannooyin waxaan hagaajiyey, hadday hibashadu libdhaysay, hayaanku hadduu fogeeyey, nasiibkuna uu ka hoogay, halkuu hamigii ku baaqday sidaad u hallaysay mooye. Haweeya waxa qaaday laydho, daruuraa soo hadheeyey, hoosiisyaa soo abuurmay, ilow shahedaada doontay, naftayday sii hantaaqday, intaa hadimaa i gaadhay, hirdoogley intaan filaayey, hohey ciil baa i heeray, intaan higiraacdan mooday, ruuxaan ka helaan wacnaanin. Habeenna waxaan arkaayey, waa intaan idiin sheegaye, habeenna waxaan arkaayey horjoog iyo muunadaada, hoygii noloshaan dalbaynay, hawreertii aad dhahaysay, haddiyo heesaha qaraamka, intaad heelooyin qaaday, intaan haye uun dhahayay, maxaad been igu horaysay? Hilaad sanadkan tirshaayey, 1 2 3, hilaad sanadkan tirshaayey, bishay ku hagaagsanaato, hugaan xidhan jiray casaano, huruudaa ii dambeeyey. Hilaad sanadkan tirshaayey, bishay ku hagaagsanaato, hugaan xidhan jiray casaano, huruudaa ii dambeeyey. Markii aad iga huleeshay, hurdiyo waxaan daayay jiifka, hiqliya waxa daarmay oohin, hiqliya waxa daarmay oohin, dadkaan hiifaayay maalmo. Hilinka guushiisu taallo iyo jacaylka hantaaqadiisa ayaa soo kala horreeyey. Waxaan u hagaagi waayey halkaa degtay baan ladnaanin, qofkay barataani haysan. Markaa maasadu way kooban tahay, intaasay ku eegtay.
Waayahay, war Khaalidow, halkan waad wacdaraysee, maxaa tiri casaankii huruud baa beddeshay?
Yalow bay xidhatay. Yalow waad marka wax la xidho malaha ka ugu soo ka laga yaqiiqsoodo weeyaan meelaha anigoo huruud cid meelaha la maraysa ma aragba. Yaa xitaa habluhu ma xidhaan huruudda oo iska ilaaliyaan.
Adaa ku haysta ee huruudda aynu ka daba tagnee. Arday ka mid a ardayda aan waxu dhigaa oo ninkaas waa nin aad u kaftan badan, waa ardayda form fourka ah dugsiga sare ee Macaarif. Ninka halkan aan ka xusaya Cabdiwahaab baa la idhaa moogta. Beri baan markaa safaariga aad u tolan jiray, berigaan macalinimada bilaabayoo Ardayda qaarkood aan wax u dhigaya, qaarkood iyagaaba dee xajmi ahaan iyo jidh ahaan iga weyn moogta. Markaa safaari aabbahay leeg baan tushay berigaa.
Sax.
Safaarigaasaa markaa mid huruudaa ku jira moogta.
Sax.
Cabdiwahaab waa ninaan hadalka la gabano, wuxuu igu yidhi, "Macallin Cabdiraxmaan, kan maadaahabaad ka goysay," buu yidhi moogta. Markaa waxaan xasuustay show huruudan inay wanted tahay moogtahay.
Dee haa.
Markaa jacaylkii markuu burburay huruudaa la tushay maka.
Habeenkii haa, xilligii ay ku beegnaan jirtay xilligaa.
Waaya. Maxaad been igu horaysay? Aynu halkaa kaga nimaadno. Khaalid Jicsin aad buu mahadsan yahay sida uu dareenkaasi inantaana u turjumay qisadaasi. Dee inantii way ku sir qarsatay. Ninkaa saaxiibkaana waxaanu leenahay, war hays odhanin nin qoyani biyo iskama dhowro, hawsha halkaa ha ka sii wadane, waarinta dambe waxanbee baynu leenahay. Waaya, aynu u gudubno dhanka Niciima. Niciimay, xaggii cisbitaalkaynu ku dhownahaan filayaa. Tixdan saddexaad magaceeda waxaa la idhahdaa Ma Qaba Xasilooni Badan. Magacoo quraataaba wareeraba, Ma Qabo Xasilooni Badan. Tixdaasi asbaabtay ku timid inay tahay dawooyinkii cisbitaalka Cumar Dhuule yaallay mid ka mida, naga dabagee walaalo, soo dhowow mar kale.
Warnimayo, horta tixda magaceeda saa ka aragtaanba waxay beeninaysaa dee eedii Khaalid yidhi hablaha ku badan haasaawaha beentaa, oo markaan lahaa ma qabo xasilooni badan niyo waxaan tabanaynay burbur hore oo xidhiidh iyo mid nafeed. Markaa mid dambe jaanisaan mid dambe ku bilowno ayaynu kaga cudur daaranaynay. Marka waxaan leenahay halkaas sida aad noogu hadlaysay cid noo hadashaan malaha jirine, marleybaa haasaawaha beentaa waana lakaga badan yahay. Soo saas maa hablow? Waa arrin way socotay. Tixdan Ma Qaba Xasilooni Badan waxay u dhacaysaa: haddaan ku xadrayn lahaa nolosha, ku xayaadi lahaa, xaragalaafyoon lahaa, xidhiidha samayn lahaa, haddaan ku xidhiidha samayn lahaa, xiskaan iga yeelahayn, xasuusaha igu lamaan, xanuunkoodaan yarayn, xor baanan ahayn haddeer. Qab iyo xumaha iga arag, dareen xiisoon kariya, ma qabo xasilooni badan. Xidhiidhka hungoobay baa xidhxidhay maankiya qalbiga. Qofaaniba xaal ogeyn inaan magaciisa xuso, xasuuso inaan ku tabo, xaqiiqda inaan inkiro, naftaan ku xasilinayaa. Ma qabo midaan midii qaba xiise badan, xaggiisa inaan ka dudo, xogtiisa inaan dafiro, xidhiidhada iga burburay xijiintay ii dhigeen, xeerkoodii baa i baray. Qab iyo xumaaha iga arag, dareen xiisoon kariya, ma qabo xasilooni badan. Xidhiidhka hungoobay baa xidhxidhay maankiya qalbiga. Qofkii xiisaynayow, xantayda intaadan maqal xog ii gaaraan ku siin. Xilliyo mugdiyaan socdaa, qosolka waan yara xadaa, naflaha lama lihi xidhiidh, xigaalla waxaanu nahay intii laga xaday qalbiga. Xiskooda kuwuu nuglaaday, xarumaha lagu dabiibo ayaa xubin layga doortay. Waryaan la isku soo safaadin iminkaba.
Waayahay, Niciima halkaa way wacdarayso, waxay tidhi waxaanu markaa isku kooxnahay inta qalbiyada laga xaday ee beenta loo sheegay ee lagaga baxay. Tixdani Ma Qaba Xasilooni Badan sidoo kale waxay noo sheegtay in maadaamay tahay dhibanahaasi oo iminka waxaasi oo dhan ka xorowday, inay kalkaaliyayaasha ka howlgala cisbitaalka Boholyowga ee Cumar Dhuule inay mid ka mida tahay. Bukaan socod badan baa jira, waa tala bixiyeen weyn, xogo badan bay haysaa. Cisbitaalkaana waad soo booqan doontaan, xogna way naga siin doontaa Hargeysa halkuu ka furan yahay iyo xilliyada la heli karo. Waayahay Nicimaay, tix yaroo kale waxaa jirta iyadana la ydhahda Burbur. Adigana su-aalaan ku weydiiyey ee Khaalid wuxuu inoo sheegay in haasaawaha beenta ah ay dumarku ku badan yihiin, isagoo daliil soo qaato oo yidhi gabadhu kunna way la haasowdaa, kowna way ka raacdaa. Dhanka burburka xidhiidhada rag iyo dumarka ayaa ku badan in xidhiidh soo dhisnaa burburo?
Niyo maahmaahda haddaan ka daba tago, mahmaaha waqtigii hore dhaqankeena Soomaalida odayaasha bixin jiray. Markaa waxaan filayaa maadaamay maahmaah geed ahayd, maahmaahii geedka ka mid ahayd, markeedu ma sugno, ma xaqiijin karno. Ta kale ah burburka xidhiidhada ayaa ku badan iyo qof kastoon mas-uuliyaddiisa qaadi karayn buu xidhiidhku ka burburaa. Cidna si gaarayadaa u sii mayno.
Laakiin hadduu xidhiidhku burburo, in dee go'aan la kala qaato ayaa iska qurux badan. Marka tixdan burbur waxay dhahaysay: waan baxnaanshay caashaqa dartaa, waanan boqoreeye, boqol baan ka soo maarmayoon kaaga soo baaqday, baashiraadda caashaqa haddaan kuu balweynaayey, ka shabaahanawgaa hadday kuu basaasaysay, adigoon bogsoyn karin haddaan kuu bukoonaysay, nafta baano baan kugu lahaa wayse beenowday. Intiiyaan bukaan noqon lahaa ruux bastaa ciilan, ku baloogi maayee naflaha baana kaa doonto. Burjigay awoodaha kalgacal way bilayaane, kumanaan bogsiiyaa imaan beerka kuu nugule, kala baaqadkeennaad rabtay iga bushaarayso. Boos aadan hanan karin haddaan kuugu baaqaayey, boos aadan hanan karin haddaan kuugu baaqaayey, beeniya kalgacalkayaa burburo xidhiidhkeennu.
Walle caawa heemaal waa la ishayaa, ciyaartu waa barbardhac, waa ka rogo haddana saar, ku baloogi maayo bay tidhi. Macnaha waa qof nuglaaday oo qalbigiisa inta la xaday, qofkii markaa jacaylka ku abuuray uu qalbigiisa burburkii u horseeday, marka dambe ay ka boqonayso inay xidhiidh kala samayso. Waa dareen dhaba oo jira, waa xaalad in badan haysata bukaan socod badan. Markaa waa xog badan bay haysaa walaasheen. Sugaanyahankuna marka uu arrimahaasi gale ee ay wax ka burburaan, mar kasta horta xidhiidh kaa burburaba waaye arag baa tahay. Markaa waaye arag weyn baa caawi nala jooga dhanka Khaalid. Khaalidow, maansada afraad magaceeda waxaa la yidhaahdaa Barasho. Barashadu dee laba midun bay noqotaa, anigu sidaan u aqaan ama u arkay. Cid waxaad odhanaysaa markaad baratid, noo hebel maxaad hore ugu baran weyday? Midna waxaad odhanaysaa, war waxan yaa ku baray? Xitaa kii ku baray baad ma garanaysaa ka qoomaynaysaa. Barashadaasi bal naga dabageeya oo labadaa dhankaa waatee.
Horta maasadani waxay ka hadlaysaa, waa saa sheegayso, barashadii marka labada qof isbartaan. Midna waxay noqotaa barasho aad u bogto, midna ti aad u ba'day noqonaysaayo meeshiibaa ka baxaysa, is odhanaysa maxaa ku baray, maxaa ku baraydaas. Laakiin tani waxay sii dheertay maasadu ay ka hadlaysaa barashada a qofku aad isbarataan, eed istaqaanaan, maalmuhu qalad kaa galo, ama ha badnaado ama ha yaraado, 1, 2, 3 ama intay doonta ha ahaatee, leyn Ilaahay umaan qaldamin inta qaladuu kaa galay saddexna ha gaadhaani, intaasoo dhan de inaad xukunkeedii aad tiraahdo nin qofkaas waa qof xun, yaa marna aad tiraahdo qofkani waa qof wanaagsan. Laakiin maxaad ka odhanaysaa waa qof wanaagsan iyo waa qof xun? Qof wanaagsan markaad barato dee wixii waxa adigu raaligeliya markuu sameeyo ayaad odhanaysaa markaas qofkaasi waa qof wanaagsan. Laakiin maalmuhuu sameyn waaye wax ku raaligeliya, maalintaasaa odhanaysaa qofkaasi waa qof xun, soo maa? Waxaa kaloo jirta qofka waxaad ka filaysay iyo waxa kala badnaada, waxa kaaga soo baxay ayaa kala badnaaday. Qofkaa waxaad ka filaysay inuu qof wanaagsan oo aad dee aad ula dhacaysay inuu yahay, laakiin markii dambe waxa ka soo baxay inuu qof dee xun kugu noqday. Marka taas iyaduna ay ka hadlaysaa maasadu. Marka laba magac ayaan anugu badanaa ugu yeedhaa maasada: Barashoy gob baa tahay iyo Barashoy gun baa tahay. Marka labada keebay kalo horta kala noqonaysaa, seebay u noqonayaana maasada dhexdeedaan ku sheegi doonaa. Maasada haddaan bilaabo: bu'da aragga dhaayaha kolkay bogasho ruux tahay, bilowgeeda xiisaha kalgacaylku buuxsamo, barashoy gob baa tahay. Bariidada salaantiyo kolkay booqashada tahay, barta kulanka sheekada kolkay bara tacliin tahay, xitaa meelaha tacliinta lagu barto, kolkay bara tacliin tahay, kolkay bara tacliin tahay, kolkay bowdka reerkiiyo jaarnimo u badan tahay. Malaha jaarka aad iskugu badanta isbarta, soo maaha? Isku ciyaal xaafad bayna idhahnaa inagu. Kolay bowdka reerkiyo jaarnimo u badan tahay, boqol meel la aadiyo, kolay baylah kala tahay, botarkiyo ciyaartiyo, kolay baanisaha tahay, bu'da aragga dhaayaha kolkay bogasho ruux tahay, bilowgeeda xiisaha kalgacaylku buuxsamo, barashay gobbaa tahay. Bu'da aragga dhaayaha kolkay bogasho ruux tahay, burburkiisa xiisaha kalgacaylku baaba'o, barashay gun baa tahay.
Bishimaha hadlaayo kolay hadalka bayr tahay, burji la isku nacayo kolay tahay balaayaba, badi waxaad filaysiyo waxa kaaga soo baxa kolay kala badnaan tahay. Buuda aragga dhaayaha kolkay bogasho ruux tahay, burburkiisa xiisaha kalgacaylku baabo barashay gunbaa tahay. Marka qisadu aad way u kooban tahay, de barashadu markaana waa gun, markaana waa gob. Marka intaasay ku kooban tahay, iyaduna waa maasa aad u kooban.
Waayahay Khaalid, walleeh meel buu taabtay. Hees baa maxay odhan jirtay meel bugtaan ku dhayaya. Run ahaantii meelo badan buu gabyaagu caawa ina taataabanayaa oo ah boogaha qarsoon. Dee waxaa la yidhi horta dad iyo duur midna lama malaysta wax kaaga soo bixi doona barashaduna. Sidaasunbay toowaa kii abwaan Hilowle lahaa, duulna barashadoodaad sida dahabka doontaa, duulna barashadoodaad niyadaba ka diidaa, waa kii lahaa. Khaalid halkaa waa asiibay, waa tix dhexalgala. Dhanka cisbitaalka aynu kusii soconno iyo abwaanada xogta badan haysa. Waxaan filayaa tixdani waa mid aad waxaa ma maqashay wuu nuglaaday ama wuu bislaaday, maalinuun bal isoo wac. Waxaan u malaynayaa waa halkay u dhimataye Niciima, bal halkii nagu celi mar kale.
Waayahay, waxaan rajeynayaa qof kasta qofku u boholyoobay inuu garaaci doono. Tixdan waxaa la dhahaa Maalinuun Balisoowac. Waxayna odhanaysaa: qur wanaajisa ruuxda waxay diido naftaydu, qof ka dhowro wadeeco waad ahayd wehelkayga. Wax kastoo walwalkeena ruux ka weecsho naftayda, qof weleeya dantayda, idilkiiba walaaca walbahaar qof u diida waad ahayd wehelkayga. Asalkiisba waxsheega waana ruux u hadiyeeya, talo waalidi siiya, walaalaan u ergoodo, waxay doonto naftaydu waafi ruux u fahmaaya oo wacnaanigu kaaba waad ahayd wehelkayga. Idilkiiba wanaagga weedha-aan lagu koobin wadnahaan la wadaagay, wakiilbaad ka ahayde wacadkii kalgacaylka noloshaynu wadaagnay, waayahan ku bahownay, wadkii dookhu asteeyey ma wakhtaa ka adeegay. Farxaddii wejigaaga inaad iigula waarto waan jeclaa araggaaga, wakhtigaan ku yar waayey waayahaad ku sugnaatay ciidankaa yar waraysto waan ka waayay adduunko, hadda waadhka xasuusta daawo layga wadaaye, hadda waadhka xasuusta daawo layga wadaayo, waan ku weertabayaaye, garaaca wadnahaygu maqalkaaga walaalo wuu ku raysan lahaaye, maalinuu balisoowac.
Waayahay, maqalkaa codkaaga hee wuu ku raysan lahaaye maalinuun bali soo wac. Wataa inoo caddaysay inay cisbitaalka imika ku biirtay oy halkaasi joogto. Markii hore dhibanay ahayd, laakiin iminka dhibtii ay soo martay bay kolley tala bixiyeen ka tahay. Intaynaan ka bixin Nicimo ay dhankaaga tix yaroo kaleedna waxaa jirtay aad dugsigii jacaylkow. Waxaan u malaynayaa xilliyadaa aad u nuglaatay waayahaasi, ama adigaba ha haataa ama fariin aad qaadaysay ha noqotee, ayaa tidhi dugsigii jacaylkow. Dugsigii jacaylkow waxaa ku jira fariimo aad u waaweyn, bal naga dabageey isagana. Kolley waa sugaanta halkaasi looga baahan yahay.
Si wanaagsan. Dugsigii jacaylkow wuxuunbay ka daba tegaysaa dee maalinuu bali soo wac markaynu nidhi oo qofkii ka warweynay, bal qofkaasi inuu maarmay, inuu raystay iyo inuu darsaday baynu kaga wardoonaynaa. Markaa waxay odhanaysay: ubixii dareenkow, dugsigii jacaylkow, hankii iga daciifiya dareenkan irdheeyow, doonistii idlaatee damaceedu waaraay, dayixii nusqaameen awgii dayoobow, sad waxaanu doorteen misna duni ku waayow, dookhii kalgacalkeenna cabiga dilaalow, aan dareen dhawaajoo dakharada ka sheegidyo doogtayda baantee, sidaan kuu danayn jiray cidma kuu daryeeshaa, dabaday dugsooniyo dugsi dhaamo kaygii dahrigii ma kuu xulay, diiqadiiyo culayskii ma ka degay kashaadii, da'daysaan uga maadsaday dadka ma u heshiisaan, farxad iyo damaashaad ma dareen caweysaa.
Bal qofka wax jecel gobonnimadiisa eeg, sidaan kuu danayn jiray cidi ma kuu daryeeshaa, maasha Allah.
Derajo waxaa kaloon u bogay sugaanteeda, waad ila wada arkasaane, waa sugaan anshax iyo akhlaaq ahaan aada u dhisan. Qofka gabyaagii isaga oo dhibana soo tabinaya cid dhibana ah, haddana meesha mar walba gobanimaa taallo oo sidaan kuu danayn jiray cidima kuu daryeeshaa. Waa yahay isla Khaalidow, adiga laftaada mar baad cisbitaal kaa yar booqatay, laakiin kumaad raagin.
Waa sax.
Tix baa jirtay magaceeda la yidhaahdo Wacad. Wacad ma adigaa dhibano noqday mise cid dhibana ah baad fariinteeda qaaday? Tixdaasi waa tixaha sugaantaad curisay aada u baahday oo xilli barnaamij su'aalaha aad ka qayb qaadanaysay bay baxday MMTV. Inay adig iyo tixdaa dad badan oo halkan fadhiya aanay suukin garanayn baa laga yaabaa, laakiin markaad midhahaasi tiraahdo ay dhahdaan show show waa kii sii daa tixdaa.
Mar dhowiyadoo dee eedan laynaga sheeganayay halkan bidixdeenna, bal ma sidanoo mala awaala iyadaynu siinaa caawa, sababo aawadeed dee cid aan u sameeyey baan jirinba oo xaqiiqo oo jirta. Marka suugaanta marka la sameynayo waa inaad sawir qaadataa. Sawirkaad qaadanayso kuu doona ahaado, ma murugba, ma farxadba, ma qof laga tegayba, ma inaba, mise waa inan, kolba kii aad qaadanayso waa inaad sawir qaadataad halkiisiis joojisa. Marka maasadan sawir baan dhibana ku ahaa moogta, anaa sameeyey. Sawirkaana anunbaa iska qaatay ee wax qiso oo dhaba oo ay ka timiday ayaan jirin, laakiin dad bay u tahay kaniin ayay u tahay dad. Marka maasadana MMTV bay ka baahday oo weliba si aada dee inaanay dadku malaha iguba garanayn baa u malaynayaanoo. Maasadani waxay ku bilaabaysaa wacad baa la idhahdaa. Wacadkiiyo axdiga goortaan wadnee wadnahayga iyo wehelkayga ahayd, wakhti kaalamida weli waan sugaa, warwar igu badnaa wejigaaga tabay, wadar caashaqoo wadda aan lahayn waaqliya cidlaan kaa wacanaya, su'aal waafiyoon adig kuu wadaan cidaan iga warhayn, bal inuun warcelinaan helo wakiil weydiinaya. Waaxiyaha jidhkii waabay sunaa warwareegayso, wixii aawadaa waa wada naqaysa wada waarilayd, sheekooyin waday kolba waane iyo wacyi diiniyaan ku wadaa naftoo waabkan taxliil ka waraabiya. Su'aal waafiyoon adig kuu wadaan cidaan iga warhayn, bal in uun warcelinaan helo wakiil weydiinaya. Wahabaa isudhan wixii aawadaa warmaha ii muday, adaa igu watoo igu waabiyee, waad moogantoo kuma waayo lama waarayee, waxaad iga dhignay sida wala cadceed waagoo baryoo waageer daruur kaahii wado wadda nuurisee, waayahan miyaa madow lay wadaa. Su'aal waafiyoon adi kuu wadaan cidaan iga warhayn, bal in uun warcelin inaan helo wakiil weydiinaya. Marka maasadaasina intaasay ku koobantahay, waa maata tareentaada leh.
Farshaxanka sugaanta iyo gabyaaga marka laga hadlayo inay aad u xeel dheer tahay. Imka Khaalid wuxuu nagu yidhi tixdaasi sawir baan qaatoon isweydiiyey, macnaha dhibano ma ahayn, laakiin muxuu taabtay xaalad jirta oo isaga haddaanay haysan qof kala haysata. Tixdaasi wale waa wax kale. Khaalid waynu ku soo noqonaynaa maanse kale oo waxay noogu hadhay aad u cajiiba. Ee dhanka waxaan u noqonayaa walaasheen Niciime Derejo, Niciime Sahal Xirsi. Niciime ay tixdan magaceeda waxaa la yidhaahdaa, tixdan aynu imika aad inoo geli doonto magaceeda waxaa la yidhahdaa Dadaal. Bal aynu ka yar degno isla mawduucaasoo aynu dhan kale u yar noqono, yaan laguu suuraysanuun ina sugaanteedu u badan tahay xagga jacaylke, bal dhankii dhiirigelinta iyo hore u soco iyo ha kufin iyo ha dhicin, bal Niciimo ina leh. Haye Niciima.
Si wanaagsan.
Tixdan Dadaal waxay la hadlaysaa qof kastoo dhallinyara oo naftaydu ugu horeyso. Tixdu waxayna tusinaysaa awoodaha dhallinyarnimo ama doonisyada inagu jira. Marka waxay dhahaysaa: wuxuu qalbigaagu dada ayay dadka qaar rabaan inay ilku daalacdaan. Dareen ningax kuwa iyo dabuubaa diidanayd inay kaa soo duxday dibnaha kala soo baxaan. Rajada dabarku ugu xidhan duruufaha kugu lamaan iyagoon dawadooda sidin. Dantay ugu heelan yihiin, damacay uga howlan yihiin, waxay ugu daalan yihiin dareen sawiraan lahayn. Ruuxii weji daacadii danbuu kuu soo xigtaa. Cashada aad dooran tahay dayaxa baashiisa taal. Darmaanbay kuu goglaan, durbaanay kuu tumaan, dadkay kuu jecel yihiin. Dalkuu waayuu hugabo nasiibku kolkuu ku dago dib bay raadka u gurtaan. Waxaa dacalkaaga safan suniyo dacarbay sitaan. Docay kaa weeraraan dalool bay dhowrayaan. Doodiyo murankay curshaan halkay kula doonayaan. Waxaad u dadaashay iyo damaca ruuxda ka weyn. Waxaan dani kuugu jirin nolosha ka ahow damiin. Rabbigaa u ahaw daciif dadkana ugu tamar sagray. Hubaal derajada adduun dadaal baa kaa xigee dulqaad iyo samir lahow. Dulqaad iyo samir lahow. Doorkii waayuhu ku baday doorkii noloshaad lahayd. Duruufii soo taxnaa duruustay kuu dhigeen. Kashaada ku daabaco diiwaanadu yay isqarin.
Waayahay, docay kaa weeraraan dalool bay dhowrayaan. Cajiib. Anigu intaasaan meel u dhaaf wey, anigu intaasaan ka qaatay, adna kolley meel kalaad ka qaadan kartaa. Docay kaa weeraraan dalool bay dhowrayaan. Caawa labada hal abuur sida ay dhallinyaru yihiin iyo siday sugaantoodu culus tahay, Heemaal waa habeen ka mida habeenadu ugu xiisaha badnaa, taa idinkaa ka marakici doonaa. Niciimo ayaa inoo soo gebagabayn doontaa ee dhanka Khaalid baan u kici doonaa tixda magaceeda la yidhaahdo. Khaalidow, dhankii ammaanta haddaynu suugaantii hore u noqonno, waxaa ka mid ahaa heelooyinkii ammaantahay oo kale, sidii cirko hore meel cosabo cadceed u soo baxday. Macnaha waxa weeyaan waa suugaantii buunbuunintii weeyaan. Tixdaad soo wada iyaduna caynadaasahoo abwaan Weersama isna dee mar kale muxuuna lahaa dayaxoo xinaysto cirka xere ka ooto dhulka xubin madoobeyd ku xoreeye nuurkaay. Tixdaadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Xidigtii Suhuura. Xidigtii Suhuura waa in badan way nala wada garanayaane, bal tixdaasi ammaanta ah ee isku dheeli tiran kolley taa loo tiriyey baa nasiib labaynu odhan karnaa. Haddii ay horta qof inan kastaa way qaadan kartaayoo sugaanta qofba si buu adeegsan karaa, laakiin haddana haddii ay cidi leedahayna waa leedahay, haddii aad iyadana leedahay waxbaan iska mala awaalo, ma garanaysaa, sidii riyadii aad dee daalo ku aroosatay. Bal soo dhawow.
Horta qofa suugaanta meel buu ka eegaa. Dadka qaar baa malaha hadda qisooyinkuun ku badan oo iyagu idhaahdaan qisumaan wax ka samaynana, laakiin suugaanta mala awaalkaa ka qurux badan ta qisada laftarkeeda. Ani ahaantayda tan ani waa maasooyinkaygii ugu horreysay 2018-kii baan bilaabay anuu inaan wax dee dhiteeyo oon suugaan dhigo oon qoro. Waa suugaantaydii kuwii ugu horreeyey bay ka mid ahayd. Marka waxaan sidhi dee inan haddaad ammaanayso niyo, waxaan sidhi si maxaad seed u ammaani lahayd ayaan doonayay inaan ammaano. Marka waa inaan magaalo joogtay iyo miiba labadaba. Marka waxay noo sheegaysaa maasadani dhowr meelood oo kala duwan bay taabanaysaa. Waa ta koowaade, horta magac baa ku jira. Mar Xayaad baan ula baxaa, mar Xanaan baan idhaa. Markaa dhowr meeris bay kusoo noqonaysaa, marna Xanaan baan iska odhanaya, marna Xayaad, inaanay cidi lahayn markaasaad garanaysaa moogta. Midda kale waxay sheegaysaa tani dhowr su'aalood. Xiskaygaad badh leedahay iyo maankayga ayaad badh leedahay ee laba meelood kaga jirta. Waxaa su'aal la isweydiin karaa intii kala yaalla dee marka inantii aad ku tidhaahda xiskaygaad badh leedahay, dee intii kale yaalla bay koodhanaya malililili barhkii kale ma mid kalaa siisay bay koodhanaysaa moogta. Marka su'aal ba iyadana halkaa la iska weydiinayaa. Markaa su'aasha xagga dambe aan kaga jawaabi doonaa. Waxaa kaloo ku jirta markaan inantaa eego haddii laygu dhaa qasab ka soo jeeso, indhahaasi way ooyayaanba. Markaan saa uga soo jeesadaa bay ooyayaan, inaan iyadan u sii eega mooyaane. Taasina waa ku jirtaa oo way ka dhex muuqanaysaa.
Waxaa kaloo iyadana xusid mudan inantaas aan ammaanayaa jeegaanta roobka maaragtay midabada leh markay roobka isku samayso roobkaasi waa daciifa oo awooddii waa yareeya, hadduu da'ayina waa yareeya, saasuu ku baaba'aa. Siday uga qaaday jeegaantaasi roobka biyaha ay uga nuugto ayay iyaduna hablihii oo dhan quruxdii uga nuugta baan isla leeyahay. Markaa maasada iyaduna ku dhex jirtaa. Bal maasadaa inoo bilaabi doonaa xidigtii suhuuraa laydhaa. Naftaydan xaqeedii iyo waxay xasaysay qalbigeed ku xidhan baan xadhiggii ka furaya. Dahabkii xariirtii xayaaday jeclaataan ammaanteeda xulayaa. Xidigtii suhuuro xalay ii bidhaanto dayixii la xaalgalay xadhkihiisa nuurkii ku fadhisa xisaablii magacaa u xusaya. Biyo xeeli laga dhuray dhagaxaan xaruuriya waa xooxda caanaha caddaankeeda xayga xaree jiifta geedaha xididada guniya baar magoolkii xaggaa sare uu wada xinaysto xooggii caddaalumay maariin xaggii xiga malab dhuunta caadho cuniyii xabeebtiri xalwadii macaanayd xanaf aan lahayn oo aan jidiinka xaganayn inaad tahay xalaal dhalad xalqadii jacaylkaa xurmo kuu hagoogtee xiskaygaad badh leedahay, xiskaygaad badh leedahay. Maan lay weydiinay su-aashii marka yaa intii kala ledee xiskaygaad badh leedahay. Xaragada tallaabada xubnaheeda toosnida xusullada gacmaha dhilan kubabkeeda xooggaa dheeri aan xaddaafayn markaan daymo kugu xado, markaan daymo kugu xado haddii lay xujayn laa xaggaa joogta maahay xagga kala baldaymoo laydhoo xanaaney xukunkooda indhihii xaggaa kala jalleecaa oohin ay xiqleeyaan muuqa xiskaygii maankayga qayb xaday. Marka weli su-aash bayna daba socotaa, war intii kale ayaa qaatay maankaa xiskay muuqaa xiskaygii maankayga qayb xaday. Xertii caaway timid, dadkaa yidhahda xitaa way wanaagsantahay moogta. Haa, xertii caaway timid xayisiis dhankaygay ay wadeen ammaan xula. Xiska naag la garashaa may xidhan garaystuna xarafyada odhahdana waxay aad u xiistaa xadiisyada micnaha sida xifdiga iyo qur-aankaoo ninka caawa xeerkii xubnaheeda laabaa ama uu xiskeeda xaggeeda u yaro jiro nafay xulad ka saartaa. Xaaxigii jacaylka ee gaba ku xaadhay xuska ee baheenbadii xamdiyo jaliil bari la xorowday nolosheeba laygu idhaa aniga ana layla dhahaaba. Aniguna waxaan xaradh xubnahayga ugu qoray walee xuladka naartiyo jahanamo xaggeedii kuwa lagu xoreeyey xuuralcaynta lagu saday huwashada xijaabkiiyo dhaqankeeda xaygaa, huwashada xijaabkiyo dhaqankeeda xaygaa dumara ay xasgeliso habla xagal ka dhaafto sida quruxdii ka xoorto sida xays aroor da'ay casar xaaqa qalabtii xiiqii daruuraha isxambaartay fadadkii xalku yahayna roobkii inuu xoolo xaasheeyey xiinkiisa caydhkii dhibiciina xoogsaday jeegaan xaqdoonoo toddobada xadhaysaa toddobadeeda midab toddobada xadhaysaa xuubsatay daruurtii midabkii ka xaydii adiguna xanaanay hablihii xarkagise xiisaha nabdiga wada ayaa xaday dhankii kale. Waa dhankii kale ma layga hayaa? Xiisaha nabdiga wada ayaa xaday dhankii kale. Markaa iyaduna xidigtii suura intaasay ku eg tahay.
Waayahay, walee caawa inuu heemaal habeen gaara yahay ila wada aragteen. Khaalidow, tixdani waa tix dhaxalgala, inan miyi joogtaiyo inan magaalo joogtaaba ay iska dhex arkaso. Aynu u noqonno dhanka iyo cisbitaalkii boholyowga ee Cumar Dhuule, kalkaalisada ama qareenkaasi udoodahaasi dadka ay qalbiyadooda xagtimaha badani soo gaadheen wax badan bay fahmaysaa moogtahay. Nicimo ay tixdan ugu dambaysaa magaceeda waxaa la idhaahdaa Calaf waa ma dhaafaan. Waxaan u malaynayaa wax alla wixii aynu caawa soo wadnay tanaa xuubsanasaba. Kolley baarkinaduna way badan yihiin baan filaya, laakiin maxaa tidhi calaf waa ma dhaafaan? Haye, soo dhowow.
Tixdan Calaf waa ma dhaafaan Waxawaaye waxay ku timiday ama waxaan dhihi karnaa dee intii aynu caawa soo boholiyoobaynay oo dhan waynu ka soo digaroganaynaa. Waxaanu leenahay markaa ducaqabahaygii baan leeyahay calafaa ma dhaafaan. Marka waxaa odhanaysaa: dhayalkuuma aan dooran dhiga kaagamaan soocan, abaalaan dhammaanaynin ayaad dhigatay laabtayda. Dhayal bay u haystaan, dhayal bay u haystaane, wax dharaara jire iyo ka weyn beeno lagu dhaato, wax dharaara jire iyo ka weyn beeno lagu dhaato. Dhaqdhaqaaqa wadnaha tihiyo dhiigu ku shaqeeyo, inaan dhaawac kaa dhowro oon qaali kugu dhaato, nacabkaan ku dhibaya macaan wada dhaqaaqeenna. Waxay dhowrayaan baa u badan kala dhammaadkeenna, dhacdhac iyo khilaafkeennu waa dheefta noloshooda. Wax kastaa dhantaalmee sidayaasha dhiig iyo dhuuxa caashaq raaca, dhayal kuma ilaadee dhabdhab ma ogsooyin. Si kasta igu dhow, si kasta igu dheertahay ama dhaayahayga iyo dhakhtar iigu tahay ani, dhab waxa u ogaataa haddaan dheef ku raadshiyo dhib haddaan mutaystaba, dhigaal eebba mooye wax dheeraada lama helo. Adna dhaayahaygow haddaad dhowrta aayaha, calaf waa ma dhaafaan. Dadignimahankeedana inkastaan dhabeel ahay, dhowrtaan rag oo dhami isna dookha dhaarsan cidna kuma agdhigi karo. Dhan kastaba ha noqotee raganimo dhammaystiran adaa lagugu dhaabee. Dhan kastaba ha noqotee raganimo dhammaystiran adaa lagugu dhaabee. Macan dhaayahaygow dhabbaad iigu weyn tahay, dheeligaagu way dhibi ha dhantaalmin weligaa. Ogow dhaayahaygow dad baad iigu dhowdahay, dhabna waa ku jecela.